Wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, hay-adaha wasaaradda caafimaadka la shaqeeya, hay-adaha warfaafinta iyo madaxa bannaan, mas-uuliyiinta caafimaadka, UNICEF, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta halkan waxaynu u joognaa in aynu ku daafurno wareegga 11aad ee tallaalka cudurka aynu kula dagaalamanay muddaba, tallaalkaan kula dagaalamanay cudurka COVID-19-ka oo aynu soo wadnay muddo 2 sano ah. Wareegga maanta yani uu wasiirka caafimaadka uu daafurayaa waa kii 11aad. Waxaynu yeeli doonnaa, haddii la yidhaahdo, in si kooban ay uga hadasho wasaaradda caafimaadku wuxuu yahay iyo inta maalmood uu socon doono iyo hadafka laga leeyahay iyo muhiimadda ay u leedahay dadweynaha Somaliland, tii oo aynu ognahay in tallaalka cudurka Covidku aynu ku soo guulaysanay muddo, kaasoo hoos u dhigay intaynu isticmaalanay tamootidii iyo dhimashadii, laakiin weli tallaalkii uu jiro, cudurkiina yani uu waddanka ka jiro, tallaalkeennuna uu hoos u dhacsan yahay oo loo baahan yahay in la xoojiyo.